الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 49aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam, casharkii ugu dambeeyey haddii laha yidhaahdo ee kitaabka. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Ljihaad fi sabiili illah. Xadiiska waxaan soo gaadhnay Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ee ku saabsan in daruuro ahaan iyo baahi darteed ragga loogu fasixi karo xariirta oo asalka ragga aan u bannaanayn. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu ana Cabdiraxmaan bni Cawfin wazubayr bni Alcawaam, labadaas saxaabi oo ka mid ahaa muhaajiriintii iyo dadkii ugu horeeyey ee soo muslimay iyo hoggaankii dadka muslimiinta ah ee dagaalada iyo maalka iyo arrimahaas oo dhan ee ugu waaweynaa, labadaas saxaabi buu yidhi ayaa shakayaa ka sheegtay oo ka cawday alqamla, qamle ayay ka cawdeen ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Qamlidu waa xasharaadkan yaryar ee madaxa iyo dharka iyo gala ee injirta aan ku magacawno ayay uga cawdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fii ghaswatin, duulaan dhexdiis bay uga cawdeen oo lahumaa iyagoo ay ku jireen. Waqtigii dagaalka lagu jiray ayaa dheeraaday, waa lagu rafaaday, jidhka iyo dharka iyo isbeddel baa ku dhacay. Dhulka la deganaana dee waagaas kulayl buu ahaa oo aan loo haysanin qalabka iyo aaladaha hadda loo haysto. Injir bay marka ka cawdeen ku badatay oo jidhkooda gashay oo markaa dhib ay kala kulmayaan. Farakhasa lahumaa, wuxuu u ruqseeyey fii qamiisi alxariir, xariirta qamiis laga sameeyey ayuu u ruqseeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u oggolaaday. Anas marka wuxuu yidhi fara'aytuhu, qamiiskii baan arkay, calayhimaa, ayaga korkooda iyagoo gashan ayaan arkay buu yidhi oo aan u jeedin. Halkan marka waxaa loo keenay waxyaabaha baahidu ay keento ee asalkiisa xaaraanta ahaa in jihaadka iyo cudurrada iyo loo fasixi karo. Waxaa kaloo loo keenay in lagu tuso wax walba oo qiimo leh oo maxaanku idhaahdaa bani aadamka maslaxadiisa adduunye, maslaxadiisa aakhira ay ku jirto inuu dhib wato, dhib baa lagala kulmayaa, dheeftiisa dhib baa loo sii marayaa. Jihaadka iyo diinta in la difaaco iyo ummaddu inay kor noqoto oy sharaf yeelato in loo kacay u baahan tahay. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, halkan wuxuu ka gelayaa jihaadka marka la galo dadka muslimiinta ah marna waa laga raynayaa, marna way raynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baana ugu talagalay inay nolosha adduunyadu sidaas ahaato. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waxa weeyaan waa maalin iyo maalin la isdhaafsanayo. Dadka muslimiinta marka hadday reeyaan maalka ay soo helaan maxaa lagu samaynayaa? Maalka labaa loo kala qaadaa. Waqti uu dagaal dhacay oo gacmaha la isula tegay oo xoog markaa lagu furtay meeshaas dagaalku uu ka dhacay, iyo in duulaan la qaado oo iyadoo weli dagaal uusan dhicin dadkii muslimiinta ahaa laga cabsado oo goobtii loo socday loo banneeyo oo sidaas marka muslimiintu ay ku furtaan iyadoo wax dagaali uusan dhicin. Marka uu dagaal dhaco hantida la helo waxay shareecadu ku magacowday khaniima. Dagaal la'aan wixii lagu qabsadana oo kusoo gacan galana shareecadu waxay ku magacowday fay.
Fay wax soo laabtay iyada oo aan dagaal dhicin. Si guudna khaniimu u yahay, laakiin midka dagaal la-aan la helo ayaa markaa magaca goonida loo bixiyey. Maxaa lagu sameynayaa marka midkan dambe ee khaniimada aan ahayn? Kiibuu ka hadlayaa marka dhacdo ka mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ku saabsanayd. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa qolo la odhan jiray Banu Nadiir oo qabaa'ilkii Yuhuudda ee magaalada Madiina deganaa ka mid ah, oo iyagoo aan dagaal lala gelin markay ballankii Madiine lagula jiray ka baxeen in dagaal lagu qaado iyadoo aysan weli dhicin, iyagoo go'aansaday inay magaalada ka guuraan. Taasuu sheegayaa marka. Can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodii wuxuu ahaa oo Yuhuudda laga qabsaday. Waa Suuratulxashr, suuraddan la yidhaahdo qolada ay kusoo degtay wey. Kaanat amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mimaa afaaa Allaahu, mimaa shaygii afaaa Allaahu Ilaahay uu usoo celiyey, uu usoo gacangeliyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa usoo gacangeliyey bay ka mid ahayd. Mimaa shaygii bay ka mid ahayd iyo maalkii lam yuujif ilmuslimuun, muslimiintu aysan ugu soconin. Alijaaf waxaa lagu magacaaba alisraac fi sayr, in socodka lagu degdego. Marka lagu degdegayana de ama gaadiid baad qaadanaysaa ama waxa waad ordaysaa. Mimaa shaygii bay ka mid ahayd lam yuujif ilmuslimuun, muslimiintu aysan ugu degdegin oysan socod ugu gelin, u dhaqaaqin, calayhi korkiisa, bikhaylin fardo, walaa rikaabin iyo rukuub. Rukuubku waa awrta iyo geela la rarta weeyaan. Maalkaas wuxuu ka mid ahaa maalkii muslimiintu markay soo helayeen aysan u qaadanin oysan u isticmaalin oysan socodka ugu gelin fardo iyo gaadiid geel ah. Sidaa darteed fay baa lagu magacaabay. Wa kaanat waxayna ahayd lirasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam bay ahayd khaalisatan mid gaar u ah, ay khaasatan baa laga wadaa, gaar bay u ahayd. Isaga ayaa qeybtiisa sida loo qaybinayo, meesha la dhigaya iyo isagaa loo daayay, sida Suuratulxashri ay tilmaantay. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam yaczilu inuu ka bixiyo marka hore nafaqata ahlihi, ahalkiisa iyo dadka mas-uuliyadooda uu hayo biilkooda iyo waxa ku filan ayuu ka bixin jiray sanatan, wax sanad ku filan. Maalkaasoo kale markii lasoo helo marka hore wuxuu ka bixin jiray qeybtiisa, kadibna wuxuu u qeybin jiray dadka kale, masaakiinta, qaraabada, ee musaafirka, dadkaasuu u qeybin jiray. Uma kadibna yajcalu wuxuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadha wuxuu yeeli jiray fil kuraaci, fardaha iyo gaadiidka fardaha noocyadooda ka mid ah in lagu soo iibiyo, wasilaaxi iyo hubka in lagu soo iibiyo ayuu yeeli jiray. Cuddatan diyaarin uu diyaarinayo fardahaas iyo hubkaas fii sabiili illaahi casa wajal. Hadda qolyahan reer Bani Nadiir waxay ka mid ahaayeen saddexdii qabiil ee magaalada Madiina deganaa markii loo soo hijroonayay: Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Saddexdooduba ballankii way ka baxeen, qolaba marbaa marka meesha laga saaray, oo waxaa ugu dambeysay Banu Nadiir ee Banu Qurayda oo dagaalkii Axzaab ballankii ka baxday. Banu Qaynuqaac baa jiray, Banu Nadiirna waa kuwan. Banu Quraydana dagaalkii Axzaab markii Carabtu ayse soo bahaysteen ayay waxay is yidhaahdeen, maanta maadaama laga raynayo muslimiinta sida u muuqata ayaga, markaas waxaa weeye Quraysh waxa weeye usii gallad dhigta oo idinkuna dhinaciina ballanka ka baxa. Saddexda qabiilba magaalada Madiina waa laga raray, wixii dhintay mooye wixii kale waa laga raray. Kadib waxay qaarkood tageen oo ay ku biireen meeshii la odhan jiray Khaybar. Khaybarna sanadkii toddobaad ee hijriyada waa kii looga daba tegay oo la furtay, oo maalkoodii iyagana laga hadlay sidii loo qeybiyey. Kan marka Banu Nadiir waa Suuratulxashri baa si fiican u sharaxday maalkoodii ay ka tageen ee laga qabsaday ee dagaal la-aan looga qabsaday. Qeybna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sharcigu u ogolaaday inuu reerkiisa u kaydiyo oo ku nafaqeeyo. Qeybna waxa weeye waxaa la geliyey difaaca ayaa la geliyey. Qeybna dabcan sida suuraddu sheegtay masaakiinta iyo qaraabada iyo dadkaas baa loo qeybiyey. Laakiin axaadiista kale waxay sheegtay waxaan uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisa u qoondeeyey sanad ma gaadhaynin, waxaa laga yaabaa maalmo inuu haddana dib ugu soo celiyo muslimiinta oo markaa uu u qaybiyo ayaa dhici jirtay. Marka axkaam ka mida sida dowladda muslimka ah ay u qorsheynayso maalka lasoo qabto ee dadka gaalada laga soo qabsado. Halkan wuxuu ka gelayaa diyaargarowga la diyaargaroobi jiray oo gaadiidka la diyaarin jiray, ciidanka la tababari jiray, ee dadaalka lagu bixin jiray oo marka aan la isdhiganin. Waxa ugu waaweyn ee waagaa la haystay wuxuu ahaa fardaha. Fardaha ayuu ahaa gaadiidka waagaa la isticmaali jiray. Fardo waxay u baahan yihiin kow iyaga in la diyaariyo, in iyaga la calfiyo oo iyaga la tababaro oo la geliyo orod iyo socod intaan dagaalka la gaadhin. Dadkii ku dagaalami lahaana in la tababara bay u baahan tahay sida macruufka ah. Tiibuu marka ka hadlayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala ajra annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ajraa wuxuu ka orodsiiyey, uu ka socodsiiyey markii fardaha lagu tartamayay, wuxuu ka orodsiiyey oo ka socodsiiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam maa dumira, fardihii la bog laabay. Idmaarku waxa weeye isagaa kuu sheegaya, fardaha marka hore buu ku leeyahay waa la calfiyaa, intii meel lagu xidho ayaa calaf la siinaya, waxay u baahnaayeen baa la siinaya, muddaa la siinaya, kadib way cayilayaan, xoog bay yeelanayaan, kabacdi cuntadii baa laga joojinaya, cuntadii la siinayay baa laga joojinaya, waa la gaajaysiinaya. Marka la gaajaysiiyo way baahanayaan, cuntadii markii hore la siiyey ayaa muruqooda galaysa, jirhkooday galaysa, boggoodii baa isku dhacaya, marka way caatoobayaan. Kuwaasuu ka wada oo intii cunto la siiyey oo la calfiyey kadibna dib loo caataysiiyey oo looga jeedo inay maxaanku idhaha sabirka bartaan. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa kuwa la bog laabay oo intii la calfiyey dib baahi loogu beeray. Maa dumira wixii la bog laabay oo la baahisiiyey oo min alkhayli fardihii ka mid ah, waa kuwa markaa la tababarayee, wuxuu ka orodsiiyey min alxayfaa, meesha Xayfaa la yidhaahdo oo markaa dee meel laysla garanaya ahayd, Madiine ka baxsanayd, yaa halkaas buu ka bilaabay orodkooda ilaa Thaniyati alwadaac meesha la yidhaahdo. Thaniya waa fongorta ama karinka labada buurood u dhexeeya asalkiis, thaniya keligeed la fasiro. Alwadaac waxaa loogu daray reer Madiine markay qofka musaafirka ah ee magaalada ka baxaya ay sagootinayaan ayaa karintaasaa la gaadhsiin jiray, sida ay ku fasiraan. Halkaasaa la gaadhsiin jiray, halkaasaa looga soo laaban jiray. Magacaasaa loo bixiyey marka karinkii ama karintii ama fangartii buuraha u dhaxaysay ee dadka sagootiska la gaadhsiin, meel isla garanaya way marka.
Markii qolyaha mucaasirka ah oo hadda ee kutubta sharxa ay tilmaamaanna, waaba sheegi doonaanba oo sax Sufyaan iyo raggaasaa sheegi doona inta ay labada meelood isu jiraan. Meesha Xayfaa la yidhaah buu orodkooda ka bilaabay ilaa Thaniyati Alwadaac. Wa ajraa, wuu socodsiiyey oo wuu orodsiiyey maa lam yudammar, fardaha aan la bog laabinoo markaa tababarka weli aan la gelininna orodkooda wuxuu ka bilaabay markii lagu tartamayay min athaniyati, karinkii aan soo marnay hadda oo Thaniyat Alwadaac baa loo jeedaaye, ilaa masjidi Bani Zurayq. Bani Zurayq waa qabiil ka mid a Ansaarta, meel ay deganaayeen oo masjid uu uga dhisnaa, ilaa halkaas ayaa la tartansiiyey oo kuwa dambe ayaa yaraa xagga masaafada. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahaa, fii man ajraa, dadkii orodsiiyey ee socodkaa galay fardaha geliyey baan ka mid ahaa buu yidhi. Ibnu Cumar dee 20 wuu ka yaraa markaas. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi oo ruwaadda ka mid ah oo sanadka ku jira, min alxayfaa ilaa Thaniyati Alwadaac marka la yidhahdo qeybta hore ah 5 amyaalin aw sittatun, ama 6 mayl weeye, 5 mayl ama 6 mayl. Haddii 5 la yidhaahdo waa 8 kilomitr, oo halka mayl waa 1 kilomitir iyo 600 oo mitir, waa 1600 oo mitir wey halka mayl. Haddii marka 5 la yidhaahdo waa 8 kilomitir, haddii 6 la yidhaahdana dee waxa weeye waa 9 iyo wax wey. Wa min Thaniyati Alwadaac ilaa masjidi Bani Zurayqna miilun, 1 miil buu ah, oo kuwan dambe ayaa ka duwanaayo farda cayilan oo buurbuuran oo hadda weli aan la tababarin bay ahayd. Calaa kulli xaal waxa uun loo keenay isdiyaargarowga ay ummaddu u diyaargaroobayso, wixii ay heli karto ay diyaarsanayso. Waaciduu lahum ma statactum min quwa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, halkaana wuxuu ka gelayaa dadka dagaalka la gelinayo ee ciidan ahaan loo qorayo da-dooda. Mararka qaarkood in la qiimeynayo dadka dagaalka gelaya da-dooda. Jihaadku sidiisaba wuxuu u kala baxaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu kifaayuhu waxa weeye dadka muslimiinta qeyb ka mid ah way ku filan yihiin. Fardu caynkuna waxa weeye qof kasta oo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, rag ha ahaado haween ha ahaado, waa la gelaya. Dadkii xataa xanuunsanaa baa gelaya markaas oo aan awoodda lahayn. Qof kasta sidiisu ugu waajibay baa laga wadaa. Ilaa 3 jeer meelahaas ayuu fardu cayn noqonaya. Haddii imaamka guud uu yidhaahdo ha la soo baxo, qof kasta ha soo baxa hadduu yidhaahdo, iyo haddii dhul muslimiintu ay leeyihiin la qabsado, iyo qofku haddii goobtii dagaalka uu tago, goobtii dagaalkaba hadduu tago, fardu cayn bay isu bedelaysa. Hadda waxaan ka sheekaynaa waa wax inagu shaqooyinkeenii aan ka saarnayoo, maxaan ku idhaahdaa, innagaa isku jeedna, innagaa isku jeedna. Marka fardu caynka ay tahay iyadu war ma leho, da iyo waxyaabahaas hawshu ma taalo. Laakiin markay fardu kifaayo tahay oo khiyaar loo leeyahay dadka in la kala saarayo oo la kala qaybinayo, markaa da baa soo galaysa oo la fiirinayaabuu ka wada. Qaala wuxuu yidhi: curidtu, waxaa la ii bandhigay, calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud, dagaalkii Uxud maalintii uu dhacayay oo dee Madiine banaankeeda la isugu tegay yaa la ii bandhigay si aan dagaalka uga qayb galo. Aabbihiis baa kaxeeyey, markaasuu wiilku waa ka qayb galo. Wa ana anigoo ibnu arbaca cashara, 14, ibnu 14 sana, 14 jir ah. Falam yujzinii, iima fasixin buu yidhi, filmuqaatila, dadka dagaalamaya iguma darin buu yidhi, iima ruqsaynin buu yidhi, waa i celiyey. Wa curidtu calayhi, waxaa la ii soo bandhigay oo la ii keenay mar labaad yowma alkhandaqi wa ana ibnu 15 sana, anigoo 15 jirsaday. Fa ajaazanii, waa ii fasaxay.
Muslimka maxaanku idhaahda, xagga axkaamta iyo shareecada marka la fiiriyo, qofka muslimka ah 15 buu ku qaangaadha. Qaangaadhka raggu iyo haweenku 15 hadday gaadhaan way qaangaadheen. Waxyaabaha haddii 15 ka hor la helo lagu qaangaadhana wuu jira, oo ragga oo kale haddii caanada ay helaan, timahan xudunta ka hooseeya farjigana ka koreeya hadday helaan way ka soo baxdo, qaangaadh baa laga soo qaaday. Haddii mini ay ka timaado uu junubo isagoon 15 gaadhin, qaangaadh baa laga soo qaadaya, axkaamtii waa ku dureersanaysa. Haweenka waxaa u dheer inay xaydkii helaan iyagoo 15 aan gaadhin. Marka laakiin xagga da'da rasmiga ah waa 15 jir ragga iyo haweenka. Sidaasuu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam u fiirin jiray, dadku hadday 15 gaadhaan inay jihaadka ka qayb galaan waa loo ogolaan jiray. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qasama, waa qeybiyey, annafala fi nafali, maxaanku idhaahdaa, haniimadii buu hadda ka wadaa, nafli haniimadii ayuu ka wadaa, si guud buu hadda haniimada uga jeeda. Wuu qaybiyey fi nafali, haniimadii dadka la siinayay dagaaladii mid ka mid ah, markuu qiimeynayay qofkii lugley ahaa oo lugeynayay markuu dagaalka galayay iyo qofkii gaadiidkiisa watay markuu kala saarayay, ninkii lugta lahaana qori buu siiyey, ninkii faraska watayna ama gaadiidka watayna saddex lugood buu siiyey, lugtiisii iyo faraskii. Qasama, wuu u qaybiyey, fi nafali, markuu khaniimada qaybinayay, lilfarasi, faraskii wuxuu u qoondeeyey sahmayni, laba qori, walirajuli, ninkiina wuxuu u qoondeeyey sahman, hal qori buu u qoondeeyey. Oo qofkii gaadiid watay laba qori baa loogu daray oo gaadiidkiisa ah, qofkii lugta ku socdayna oo isagu markaan gaadiid wadanin hal qori baa la siiyey. Markii la qaybinayay, la ablaablaynayay oo la dhigay, wuxuunu keenay siday dadku u kala dadaal badan yihiin, u kala waxqabad badan yihiin, mararka qaarkood inay dowladdu u kala abaalmarinayso. Haddana waa la isticmaalaa, hadda lafteeda waa la isticmaala. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, yunafilu, inuu dheeraad siiyo. Hadda kan nafliga waa dheeraadsiintii wey, kii horena wuxuu ahaa qaniimadiibuu ah, horeyna waanu soo marnay dheeraadsiinta. Kaana wuxuu ahaa yunafilu, inuu dheeri u siiyo, bacda man yabcathu, dadka qaar uu diraya, fi saraaya, kooxaha gaarka ah ee uu dirayo, wuxuu dheeraad u siin jiray lianfusihim, naftooda, khaasatan, gaar ahaan wuxuu u siin jiray, waxbuu u siin jiray wey, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud waxa uu siinayo wax ka baxsan oo dheeri ka ah yuu siin jiray dadka uu gaarka u diro ee kooxaha ah oo muhiimad gooni ah soo qabtay, si gaara buu abaalmarin jiray, ayuu abaalmarin jiray. Kooxaha uu diro ee gaarka ah wixii ay kusoo furtaan ay kusoo guulaystaan waxbuu si gaara u siin jiray ka baxsan qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud qeybta la siinayo aan ahayn ayuu siin jiray buu ka wada. Gaar buu abaalmarin jiray, si gooni ayuu abaalmarin jiray. Halkan wuxuu ka gelayaa oo maxaanku idhaahdaa uu kusoo gabagabaynayaa kitaabuljihaad, dadku dagaalada ay gelayaan niyadoodu inay kala duwan tahay. Waa lagu dhimanayaa, waa lagu rafaadayaa, waa lagu basbeelayaa, laakiin niyadoodu waa kala duwanaan kartaa, niyadoodu way kala duwanaan kartaa. Kee marka dagaal kasta markama waxaa la odhanayaa waa jihaad, mise niyadooda waxbaa ku xidhan oo baacidka qofka waxa kiciyey ee dagaalka geliyey baa loo qabanayaa oo magaciisa uu qaadanaya. Hadda adigu wax kasta waxa kugu xambaaraya waa niyadaada weeyaan, faankaagu waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeeddada aada u dagaalamaysid ayaa magacii qaadanaya.
Ayaa magacii qaadanaya. Kiibuu marka ka hadlaya. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, ayaa la su'aalay, can irajuli, can qitaali rajuli, wey nin dagaalkiisa wax laga weydiiyey, yuqaatilu ku dagaalamaya, shujaacatan, geesinimo u dagaalamaya, geesi ha lagu yidhaahdo oo dadku ha ku barteen, cadkaagana ha lagu siiyo buu u dagaalamaya. Niyada kicinaysa waa inuu caan noqdo, waa inuu caan noqdo. Oo waxa weeye geesinimadiisa dadku ay ka dambeeyaan oy ogaadaan. Ogo hadda waxaa laga hadlayaa maaha markii goobta la tago, markii goobta dagaalka la tago oo waxa loo socdayna uu ahaa in, maxaanku idhaahdaa, ee fii sabiili illaahi lagu dagaalamo oo goobta la tago, geesinimo waa loo baahan yahay, oo markaa geesinimadu ammaan wey. Ee waxaa laga hadlayaa marka hore ee la ambabaxayo, qofkan maxaa kaxaynaya oo dadka ka dhex saaraya oo dagaalka maxaa gelinaya oo niyada uu ku haya, taas weeyaan. Wayuqaatilu can irajuli baa la weydiiyey, yuqaatilu dagaalamaya, xamiyatan, dhiidhi uu ka dhiidhiyey qabiilkiisa. Xamiyadu waa qabka iyo doonista qabiilka iyo anafada, waxaas weeyaan. Qur-aankana waa tan Suuratulfatxi kusoo aroortay, xamiyat aljaahiliya, oo dadka qabkoodii iyo qabiilkoodii iyo aanadoodii iyo waxyaabaha la xidhiidha weeyaan. Xamiyadu la xidhiidha waxyaabaha qabiilka la xidhiidha weeyaan, oo qofka dhaqaajinaya oo dhiiggiisii kicinaya, kaas buu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu aw irajulu yuqaatilu riyaa'an, istusus buu u dagaalamaya. Hebel meeshaasuu kaga jiray, hebel waxaasuu watay, hebel saasuu ahaa, hebel nin karmeed weeye, hebel waa nin dad ku jira, saas buu u dagaalamaya. Saddexdaas bay yidhaahdeen oo loo badan yahay. Ayu daalika, kaas midkoodeebaa dagaalkiisu fii sabiili illaahi uu yahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaasi sax maaha, kaasi sax maaha, kaasi sax maaha ma odhan oo ma tirtirin, ee waxa fii sabiilillaahi loo yaqaana buu sheegay. Man qof alla qofkii qaatala u dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisii, hiya iyaduba alculyaa, midda sarraysa, fa huwa dagaalkaasa ama qofkaasaa u dagaalamayba fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku taagan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu qabanaya. Qaacidadaasuu marka deji ayuu ka sameeyey. Kitaabu lcitqi, kitaabkii ya xadiis maa idinku jira? Aniga iguma jiro. Xadiiska hore sax weeyaan, kan ka soo booday. Can Abi Muusa Cabdullaahi bni Qaysin Alashcariy radia Allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alih wasalam. Xadiiskan wuxuu kaalmaynayaa xadiiskan haddaan akrinay aan usoo booday, waan ka booday anigu. Wuxuu isaguna sii horumarinayaa dadka muslimiinta ah inay qorigooda iyo xabadooda iyo seeftoodu waa isku mid. Iyaga qorigooda iyo seeftooda iyo dagaalkoodu hal dhinac buu ku wajahan yahay sidiisaba. Qofku markuu soo muslimayay ee shareecada uu soo galayay, wuxuu ka soo muslimay uu ka yimid wax alla wixii shareecada khilaafsanaa. Waxa shareecada khilaafsanaa waxaa ka mid ahaa inuu qofku ama qabiil u dagaalamo, ama danihiisa gaarka u dagaalamo, ama qabkiisa u dagaalamo, sidii haddii xadiiska aan sheegayna uu kusoo gabagabeeyey. Kaas waxaasu kasoo muslimay, muslimkiibuu kusoo biiray, islaamnimadiibuu qaatay. Wuxuu helay marka tol ka ballaadhan tolkiisii uu dhashay, tolkii uu ka dhashay tol ka ballaadhan buu ku biiray.
Oo dadka muslimiinta waxay ka kooban yihiin qabaa'ilkii adduunka deganaabay ka kooban yihiin, ayay ka kooban yihiin. Way soo muslimeen, way isu ata oo xagga annaga usoo jeediya asilaaxa, hubkiisii qofkii usoo diyaarsada isagoo annaga duulaan nagu ah, falaysa minaa, annaga naga mid ma aha. Markaas falaysa minaa dhowr meelood bay kusoo aroortay axaadiista. In la daraaseeyena way fiican tahay runtii, intii lasoo ururiyo dadka lagu dul akhriyo way fiican tahay. Falaysa minaa, annaga naga mid ma aha buu leeyahay. Waxay ka mid tahay axaadiista u baahan Soomaalidu inay kulan ka yeelato, oy gar ka yeelato, oo ay fiiriyaan qolo walba qolada ay hubka u haysato waxa ay ka biyeen iyo waxa dagaalkooda uu ku saabsan yahay iyo sababta laysu haysto iyo islaamnimadii meeshay ka baxday, meeshay ka baxday. Ile qabiilkani waa muslim, waa laga adimayaa, masaajid baa ka dhisan, culimaa joogta, qur-aankii baa la baranayaa. Qabiilkan kalena waa sidoo kale, say u joogaan bay mar isku kacayaan. Haddii lala hadlo oo la yidhaahdo war muslim baa tihiinna, may, waa laysu soo laabanayaa buu ku leh. Markii la kala reeyo ayaa loo soo laabanaya islaamku waxa uu ka qabo wixii la iska dilay iyo wixii la kala furtay. Laakiin markaan la sii socdo, maya maya, marka waa la isku baaba'ay, meella lama gaadhin, cidina wax ma qabsanin, dhulkiina lama kala qabsanin, dad iyo dunyana ma dhaqna, ma dhaqna. Waana sidaasoo casabiyada iyo anafada iyo damaca khaaska ah iyo damaca gaarka ah iyo qabqablanimada dhulna ma keenaan, maalna ma keenaan, dadna ma reebaan. Weligeedna saasay ahayd, weligeedna saasay ahayd. Marka labada xadiis buu kusoo gabagabeeyey oo ku tilmaamay midna dadku markay soo muslimaan islaamnimada dhexdeeda inaysan ku jelin, inaysan ku dhex jelin oo aysan ku dhex qaabaynin wixii laga soo muslimay. Midna uu u keenay niyada in la wanaajiyo oo niyada loo celiyo waxa dagaalku uu ku saabsan yahay. Halkan wuxuu ka gelayaa dagaalada waxyaabo ka dhalan jiray oo natiijadiisu ay noqon jirtay oo ahayd dhaqankii intaan islaamku soo degin jiray oo markaa qayb ka mida lagu socodsiiyey. Intaan nabiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray dadku markay dagaalada galaan oo la kala reeyo, waxyaabaha la qabsan jiray oo dadka reeye ay qabsan jireen dad baa ka mid ah, caruurta iyo haweenka iyo rag waaweyn oo maxaabiisnimo loo qabsado. Dadkaas marka waa la addoonsan jiray, waa lagu shaqaysan jiray, shaqaalaa laga dhigin jiray. Kadib mararka qaarkood waa la iibin jiray, mararka qaarna waa la xoreyn jirayoo waxaa loo soo celin jiray xorriyaddoodii. Islaamku markuu soo degay isagu ma jidaynin oo lama imanin in la is addoonsado. Islaamku wuxuu la yimid addoonnimada in laga saaro dadka ay addoommo u yihiin dad kale oo Ilaahay loo addoomoobo. Laakiin dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalada lagu qabtay yaa la addoonsaday. Dhaqankii horey ku fuliyeen dadkii gaalada ah. Kadib shareecadii waxay ogolaatay iyaduna sida ay u dhaqmayaan in loola dhaqmo. Laakiin waxay samaysay waddooyin badan oo lagu xoreyn karo dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, la qabsaday. Hadda waxyaabaha axkaamteeda ay socoto oo dadku ay fulinayaan hadda ma aha. Laakiin caalamka maxaabiista sida loola dhaqmo hadda ayaa la fiirinayaa. Haddii dadka muslimiinta ah ay dad gaala ah maxaabiis ka qabtaan, markaasaa la fiirinaya. Taasuu marka u keenay waxaan badnayn oo axaadiis aan badnayn ayuu ka keenaya. Sidii loo xoreynayay bayna u badan tahay wuxuu keenaya hadda. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan, qeyb uu lahu isaga u sugnaatay, fii cabdin, addoon uu ku lahaa. Haddii la isla lahaa addoonkan oo qeybtiisii uu xoreeyo, fa kaana lahu, isagana uu leeyahay oo gacanta ugu jira, maalun, maal, Yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonkaa qiimihiisii gaadhay. Matalan addoonkaani $500 buu ahaa, wuxuu yidhi anigu qeybteydii baan xoreynaya, waa la isla lahaa, laba nin baa isla lahaa, 250 buu ka tanaasulaya, 250 baa kusoo hadhay. Maal kale hadduu leeyahay oo isagu ninkaa wax xoreeyey uu maal kale leeyahay, waa la qiimeynaya. Quwima calayhi, waa la qiimeynayaa qiimata cadlin, qiimo cadaalad ku dhisan baa la qiimeynayaa addoonkii. Intii isagu uu yeeshay uu ka xoreeyey, intii kalena isagaa bixinay, isagaa bixinay marba hadduu maal leeyahay. Fa actaa, wuu siinayaa, shurakaa'ahu, dadkii lalahaa buu siinayaa, xisasahum, intoodii iyo qeybtoodii, saamigoodii. Xisastu waa saamiga, saamigoodii buu siinaya. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina isaga gacantiisuu ku xoroobaya. Wa ilaa haddii kale faqad cataqa minhu, addoonkii waxaa ka xoroobay maa cataqa, wixii uu ka xoroobay. Haddii ninkan wax xoreeyey uusan hanti kale lahayn, nus buu ka xoroobaya addoonkii. Nuskaas marka ama dee qoladii kalea xoreynaysa ama isagaa shaqaysa la odhanayaa isxoree, sida xadiiskan soo socda. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: man actaqa shiqsan, shiqsan iyo shirkan baa isku macna, waa isku macna. Qeyb ninkii xoreeya lahu isagu uu ku lahaa min mamluukin, mid la milkiyey, facalayhi mamluugaas, facalayhi ninkaa waxaa korkiisa ah, ninkaa wax xoreeyay qeybtiisii, khalaasuhu, addoonkaasii dayntiisa oo xorriyadiisii dhammaystirkiisa, fii maalihi, maalkiisa uu ka dhammaystiro. Waa tii haddaan soo marnay, quwimi calayhidii. Quwima waa la qiimeynayaa almamluuku addoonkii, qiimata cadlin baa la qiimeynayaa inta uu joogo. Uma kadibna haddii ay fain lam yakun hadduusan u ahayn lahu isaga maalun, maal hadduusan u ahayn oo ninkaas uusan wada xorayn karin, quwima almamluuku, ninkii la milkiyey baa la qiimeynaya, qiimata cadlin baa la qiimeynaya intii soo hadhay marka. Uma istusciya, waa laga soco dalbay, waa laga shaqo dalbay alcabdu addoonkii. Addoonkiibaa waxaa leeyahay soco oo shaqee oo maalkeen, inta kugu hadhay bixi baa la odhanaya. Istiscaa baa layidhi, shaqogelin, waa la shaqogelinayaa, shaqooyin baa loo fududaynayaa, shaqaysaa la leeyahay. Laakiin shaqadaasi shaqo lagu dhimayo oo lagu dhibayo oo lagu rafaadinayo maaha. Gayra mashquuqin calayhi, iyadoo lagu dhibaynin. Shaqo fudud baa loo raadinayaa oo loo dhiibaya oo la odhanayaa shaqayso oo maxaanku idhaahdaa inta kugu hadhay iska bixi. Dhinaca kale waxyaabaha lagu xoreynaya waxaa ka mid a qof inuu yidhaahdo hadda ma xoreyn karo oo hadda waan u baahnahay, laakiin haddaan ka hor dhinto waa xor, waa xor. Iyadana waxaa loo yaqaanaa baycu lmudabbar, qofka dib laga xoreeyey, dubur baa laga keenay oo dib iyo gadaal ah, addoonka laga xoreeyo oo la yidhaahdo aniga gadaashayda, aniga gadaash markaan dhinto waa xor. Taasna waxa weeye can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: dabbara rajulun, ninbaa dib ka oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, yaa dib ka xoreeyey oo yidhi haddaan dhinto waa xor, ghulaaman lahu, addoon uu lahaa. Addoon uu lahaaba wuxuu yidhi anigu haddaan ka horgeeriyoodo waa xor ayuu yidhi. Sida riwaayaduhu ay tilmaamayaanna maal kale ma lahayn ninkaas, oo dee maalka in lagaa dhaxlo weeye, saddex meelood oo meelunbaad bixin kartaa, saan soo marnay. Wa fii lafdin balaga nabiya sala allahu alay wasalam, waxaa gaadhay ana rajulan nin min asxaabihi ka mid ah actaqa inuu xoreeyey ghulaaman lahu can duburin, dib inuu ka xoreeyey, yani geeridayda kadib, ninkaasoo lam yakun uusan u ahayn lahu isagaba maalun gayruhu, addoonka maal aan ahayn uusan u sugnayn, maal oo dhan addoonkaasuu ka laha, laga aqbali maayo marka. Fabaacahu, nabigu waa iibiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii loo sheegay addoonkiibuu qaaday, suuquu geeyey, waa iibiyey. Fabaacahu wuxuu ku iibiyey bithamaani mi'ati dirhamin, 800 oo dirham buu ku iibiyey. Uma arsala bithamanihi, lacagtiisiibuu u diray ilayhi, ninkiibuu u diray.
Lacagtaas qaada buu ku yidhi oo isticmaal, haddii ay wax kaa soo hadhaan markaad dhimatana waa lagaa dhaxlayaa, waa lagaa dhaxlaya. Laakiin adigu wixii aad haysay oo dhan aad bixiso, maya, maya. Intaasuu ku gabagabeeyey ee kitaabka 49 dersi ayuu qaatay sida ka muuqata. Ilaahay baa mahad iskale horta marka hore. Mar labaad, cilmiga sharciga ah in waqti la siiyo oo la barto dhibyaraantaasuu leh.